Wasle halkaan uu soo fariisanaya, markaasuu wuxuuba ka sheekeynaya. What the fuck? War markii hore waxaan bu u qabayba me sheekada anu ma fahamsaneenba. Inta badanba anuu Sundus baanba ku dheganaaba, aan u qabayba qof madax adag oo waxba maqlayn oo doqona oo dhaadhaama, walaashay baanba ku dheganaaba. Laakiin xaaraamigan caawa markuu meesha soo fadhiistay iyo qaabku u hadlay iyo qaabku rabay inuu isu dhaqo, sida Yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasaya niyo. Always anigu fiiri, degdega inaan wax ku degdego wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax ka soo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtire maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa isag fadhiyaan, naagtiisiina waa ag fadhidaa. Ayadaa waxaan usoo qorqortay. Ayadaa waxaan usoo qorqortay, hoostiisay ka hadlaysaa. Waataan xalay ku hayayba, laftirkeedaaba xataa victim ah, uu dilaa, uu dhibaateeyaa. Don't support tug, ama ha ku qabo ama ha kula dhasho ama in adeerka ama walaalka ha ahaadee. Akoonkaaga intay usoo dhiibtaa tiri hadal, waana laku dhegan yahay. Meeshiina laku arko adigii asagaba sidii eygaani madaxna laka garaacaya. How about that? Ma jecli wallahi billahi tallaahi dumarku xataa khalad kasta hadday leeyihiin inaan khaladkooda saaro ma jecli. Waxaan always jeclahay inaan excuse u raadiyo gabar ma waxaa daba tahayba. Laakiin dadka noocaan u dhaqmay waa wuxuush, wuxuush weeye, dulliya oon isdhaamin, isma dhaamaan. Waa laba wuxuush, labadana isku sibaa loo dhabeeyaa niyo. Haddaana indhahaya labadiinaba isku sibaa nilii dhabeeya, sababtoo ah kalaab baa tihiin, xaasidiina, tuugaa, ummadda jecel qurbanacaska markay jaanis ku helaan. War dadka haddii la rabo in la lugooyo, maanta haddaan ugu talagalay inaan ummadda lugooyanayo, qof kastaan lugoyn karaa. Why always usoo noqnoqonaysaa in aad tahay dad ummadda muslimiinta ama Soomaalida Malaysia timaado qof lugooya ama family lugooya? Niyo 10 qof baan hayaa ciwaanadooda TikTok lacagta uga saaraa. Weligiin maaragtay qof iga cabanaya? Never. Qofka haddii aad caawisid oo si saxa u caawisid oo aadan waxba ka dhex raadin oo aad wanaajisid oo wixiisa si saxa u siisid, haddaaba ka aqbashay inaad caawisid, marba haddaa aqbashay inaad caawisid qofkaas, waa inaad si toosa wixiisa u siisid. Ama caawinaadaas uu kaa dalbaday haddaad tirahdo "Okay, waa kaa caawinaya," no condition, iyadoo ah aad ku caawisid waxaas marka ugu baahnaa. Haddaa ku meermeerisid, laakiin qofka isagoo caawinaad kaa dalbaday haddaa meermeerisid oo advantage ka qaadid.
Saxaaf waxaa weeyaan arrinta Sundus aad ba runtii oola xumaatay. Wax kasta wuu sameeyey oo isku difaaci lahaa, laakiin wax kastii caddeyn kastuu la imaadabo waxaa weeyaan waxaa la ogaanayaa in aysan waxba ka jirin. Taa marka micnaheeda waxa weeyaan Saxaaf inuu yahay qof islamarkaana tuug ah, qof gabadhaa dulmiyey, ninkii islamarkaana gabadha ayada ciwaankeeda dhiibay, lacagaheeda dhacay inuu isagu yahay ayaa habeennimadii xalay kasoo gudubnay ku caddaatay, maadaama uu live soo galay wax caddeynnan uusan la imaanin. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, Saxaaf baa live ku jira oo waxbuu ka hadlaya oo wuxuu leeyahay Sundus ayada ay dulminaysa, waxbuu ka sheekeynaya. Xaaskiisii Adno baa ka daba hadlaysa, waxay leedahay saa dheh, sidaa sidaa saa dheh. Xitaa Saxaaf wuxuu garan waayay intii Aadna la hadlayso inuu mood u galo, balse bal xogta at least la siinayo waxaa laga inuu meelo wax qalday si markii la saxayay in bal xogaha codka xitaa dadku ka qariyo uu garan waayo. Sababta maxay tahay? Waa dulanka uu sameynayo, garashada Ilaah ka qaaday. Taa marka waxay sababtay in xaaskiisoo ka aga hadlayso, wax u sheegayso, sidaa iyo sidaa saa dhehayso, in banaanka u imaado. Gabadhaas Aadna la yidhaahdo waa gabar horta Soomaaliyeed, waana gabar maskiin ah. Ayadaaba gabadha canqaab ku jirtaaba, laakiinse gabadhaas waxaa suurad xumeeyey ninka Saxaaf la yidhaahdo. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaan sidaa u leeyahay reerkii ayadoo gabadha ay ka dhalatay Waxaa ku diray waa Saxaaf. Reerkeeduu ka fogeeyey, siduu micnaha walaalaheed u dulminayey, la isku dagaalayay. Waa ninka maanta Saxaaf aa leedihiin qaarkiin aad difaacaysaan. Saxaaf waa ninkii saydigii ay isdagaaleen, saydigii ayay isdagaaleen, dhaqan xumadiisa isku dagaaleen. Sodohdii bay isdagaaleen, dhaqan xumidiisa isku dagaaleen. Adna walaasheed Amiir Qurux bay isku dhaceen, dhaqan xumidiisa iskugu dhaceen. Nin marka falaad xumadiisa heer gaaray in sodohdii uu shaah ku daadiyo, ma ninkaasaa wax u daahayo? Ma ninkaasaa Sundus ayaa u daahayo? Waa ninka xalay banaankeena cod ay Sundus leedahay, niyo muuqaal kii aan duubnay ee aan gurigaada ku duubnay shiishad baa ku dhex jirtay, shiishadda muuqaalka ka saar oo edit garee oo ka jar. Gabadhi codkeeda ayadoo shiishad ka hadlayso banaanka keenay oo oga leeyahay gabadhaas darooga isticmaashaa. Oo niyo waxaa lagu haystay lacagtaa dhacday, waxaa lagu haystay YouTube-ka Daar Calis oo ku wareejisay. Godob intaasaa kugu filan bo, godob intaasaa kugu filan. Haddana ma waxaa usoo jeesatay gabadh ina aflagaadeyso. Sundus saan filayo walaal baa la dhashay, ehel bay leedahay, waa gabadh ilaah ka taxdaray. Qabiil hebel iyo waxaa ma sheegay, laandheere maxaa kama hadlayay, laakiin ayaga ama walaalaheed ayaa kula xisaabtamayo qaladka islamarkaana gabadha ka geysatay. Halna waa idiin sheegaa, Soomaali Maxamede, ma wanaagsana kicin dadweyne in la sameeyo oo dad la isku diray, ma wanaagsana. Oo dadkan igu xiran maanta uguma faa'iidaysanay inaan kicin dadweyne sameeyo, inaan reer aan koro ama qabiil aan ka hadlo, reer hebel waxaasi sidaas sameeya, waa qalad. Laakiin waxaa lama huraan ah, Sundus waa in ay heshaa qof walaalkeed ah oo maanta cinqaabta maanta la marsiinayo natiijadeeda ka mari dhalan karo oo ninkaa la xisaabtami karo, ama si sharciga kula xisaabtamo, ama si runtii waxaa la nin shantaa food kaa rabin sharci kaamara la sheegi jiray waaye, in micnaha uu awooddu isticmaalo oo haddii uu ninkaas wax uu at least ku sameyn karo inuu ku sameeyo qurux badnaan lahayd. Sababta waxa weeyaan, maanta saa Sundus ku sameeyey, shalay toole Dayaxdalushu ku sameeyey, maa hore gabadha dumeeshiisu waxaa ku sameynayey. So arrintan wuxuu dhaqan caadi ah, caadi caadi ah uu ka dhigtayba, waxaana wax soo laabtay, birina gabdho kale ku sameynaya. So maanta Sundus kama oosin. So shalay Dayaxdarnusha bangiisa intuu dhaclaa kama dhicin, still ninka wuu soconaya. Wax kasta oo ninkaa gaankiisa u isticmaali karo oo tuugnima wuu sameynaya, waa haddii uu helin markuu qalad sameeyo in qaabtiisa qof marsiiyo. So marka waxaan leeyahay gabadhaas walaaladeed ninka asaga ah dhibaatada uu marsiiyey waa inay ciqaabteeda ay marsiiyaan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid a kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.